Daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah oo naga soo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerar ku bilowday laba qarax oo baabuur laga soo buuxiyey in lala beegsaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Weerar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday laba qarax oo xoogan oo goor dhaweed ee Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka amniga degmada Baardheere. Weerarkan ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday ama lala beegsaday xarunta ADC ee degmada Baardheere, halkaas oo ay ku sugnaayeen gudaha u galeen rag hubeysan oo ilaa hadda ka dagaalamaya gudaha xaruntaas. Xaruntan ADC ayaa la tilmaamay inay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya, kuwaas oo loo diyaarinayay inay ka qayb qaataan howlgallada laga fulinaya qeybo ka mid a deegaanada Jubbooyinka. Dagaalka foolkafool ah ayaa lagu soo waramayaa inuu dhexeeyo ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday, waxaana haatan ka socda gudaha degmada rasaas oo ay maqlayaan, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana la tilmaamay in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana weli xabadaha iyo weliba dhawaaqa rasaasta laga maqlayo gudaha xerada. Xerada la weerara ayaa waxaa tababar lagu siinaya ciidamo gaar ah oo loo diyaariyey inay xoreeyaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan mid cakiran, islamarkaana wararka naga soo gaaray halkaas ayaa tilmaamaya in ilaa hadda aysan caddeyn khasaare rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, maadaama weli weerarka uu socdo ay xabaduhuna ay weli dhacyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray halkaas ayaa tilmaamaya in laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey in marka hore lagu dhuftay albaabka xerada, kadibna marka uu mid qarxay kadib ay jirtay israsaaseyn tacshiro dhex martay ciidamada ku sugan xerada iyo raggii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday. Kadibna waxaa xigay isla gaari kale oo isna lagu qarxiyey isla xerada. Waxaana la tilmaamayaa in weli khasaaraha uu aada u badan yahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe hadduu eedmo. Mar walba waxaad isha ku haysaa shaashada baraha bulshada ee TV-ga SMS, anagoo idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xaalka sida uu noqdo. Waxaana goordhow aan la xiriiri doonaa hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee degmada Baardheere iyo sidoo kale anagoo idinku soo gudbin doono xaaladii ugu dambeysay ee weerarkaasi iyo labadaasi qarax oo lala eegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wixii kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyada dambe idinkugu socodin.